Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taarikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sannadda 2022, waxaan ku sugannahay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ka furantay shirkii golaha wadatashiga qaran uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna kasoo wada qeybgaleen dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qayb galay shirkan golaha wadatashiga qaran oo looga wada hadli doono guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xoreynta socda guud ahaan Soomaaliya iyo sidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab loogu soo ciribtiri lahaa Soomaaliya. Madaxweyneyaasha ayaa runtii bogaadiyey howlgallada socda oo loogu xoreynayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsiiyeen guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka qayb galay shirkan ayaa golaha wuxuu warbixin guud ka siin doonaa sidii howlgallada socdo ee nabadiidka Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo abaabulka ka socda guud ahaan degmo, tuulo iyo deegaan guud ahaan Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay sidii laisaga xoreyn lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo iskaashi dhinaca guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la iska kaashan lahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba sidii loogu ciribtiri lahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay kaga harsan yihiin. Ugu dambeyn, sidoo kale waxaa kulanka looga wada hadli doonaa horumarada iyo mashaariicda socda guud ahaan Soomaaliya iyo sidii la iskaga kaashan lahaa, wada shaqayntan loo wada xoojin lahaa ayay muhiimadda kulankan tahay. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.